والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan ku shukrinayaa walaalada goobta jooga dhammaantood oo ugu horeeyo walaalkeen, madaxdeenna, wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Allah ku qadariyo, waana qadarisay, waana sharaftay. Xaqiiqatan walaalkii hadda iga horreeyey qodobkii uu sheegayey oo ah in howlaha uu ummadda iyo bulshada iyo dadka iyo diinta iyo dacwada uu hayo uu taagan yahay, Ilaaha kugu garab galo, garabkaagaan nahay. Sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa culummada dhammaantood oo aanan mid iyo laba iyo saddex toona la oran karin, oo safka hore iyo safka dambe iyo ka dhexe iyo dhammaanba u badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ama ku shukrinayaa walaalkay, wiilkayga, maxay ahayd, Doctor Khadir, oo fadhigan asaga loo qabtay oo lagu maamuusayo iyo kitaabkii uu dhammeeyey oo muddada bisha ah socday. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, waalidkayna ah, saaxiibkayna ah, walaalkayna ah, rafiiqii fi darbi wa fi dacwatina ah, hawshan isu taagay, maxay ahayd ayay asagana waa ku shukrinayaa. Sidoo kale dhallinyaradii iyo odayaashii iyo madaxdii iyo tujaartii kitaabka ka faa'iidaysatay, xaqiiqatan waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xarafkii meesha laga bartay miisaanka xasanaadka Allah noo gasho, kuwii wax ku dheefana Allah inaga dhigo. Cudurdaar yar baan maxay ku darsanayaa. Anigu hadda waxaan ka imi meel kaloo muxaadaro ahaan ka imi. Muxaadarada waxaa ku qornaa Sheekh Maxamed Cabdi Umala ku qornaa. Taleefon uu ii soo diray Sheekh Maxamed Cali Sow, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed Cabdi Umal ii fasax, fadhiga intaa la eg ha aado." Fadhigan anoo gunaanadaya oo odayaasha fadhigan ku jiray oo wasiirka wacay oo idhi: "Nagama maqnaan kartid, noo kaalay." Waxa keenay inaan soo daaho, dee hawshii waa isgoongaysay, wasiiri waa isgoongaysay, markaa waa isqaybinay, sheekha iyo raggana waa soo dirnay. Anigu haddaan ka imi 1000 gabdhood oo meel aan ugu yeernay oo wax ku barayna, aan kelmad u soo jeedinaynay. Marka waa jecleen in aan wasiirka idinla soo dhawayno, culimmada idinla soo dhawayno. Sheekh Cali Sow, gowska ha igu qabanyaa, gowska ha igu qaban, dacwadii hawshaa taqiinay baa waana is ogeen. Gabdhahana Allah barakeeyo oo meeshaa fadhiya, waxbay yara duuduubayaan, waa laga fiican yahay. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Sheekh Khadir, waddanka waa lagaa jecel yahay, waa kaa laguma kala harin. Wasiirkeennii oo dowladda aad aragtay odayaasheeda ah baa kuu soo golo fadhiistay. Siduu Doctor Axmed Cabdilatiif waad maqlayseen kelimaadkii uu jeediyey, waxaa ka mid ahaa: waxaan rabnaa inaan ugu soo noqnoqoto dee kitaabka minhaajka ah oo hadda 4000 maraya. Minhaajkii dhannaa wuu bilaabay, 4000 oo bayd iyo ka badan buu hadda marayaa gabaygii uu ku soo koobayay. Waxaan rajaynaynaa meesha lagu furaa inay Nairobi noqoto. Sheekh Cabdi Maxamed Cusmaan Calasow, shaqadaada qabso, guulaysta, Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ عبد الرزاق آدم عبد الله، aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haatanna waxaa soo galay fadiilatu sheikh alwaalid الدكتور Sheekh Maxamuud Abu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa soo galay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan culimmadeenna. Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaan rabaa inaan u gudbo, maadaama aan idin idhi waqtiga waa kooban yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu qadayno oo dhammaan qada ayaa noo diyaar ah. Inaan duhur ka hore qadayno waa muhim. Sidoo kale ijaazaad aad u fara badan, ilaa 235 ijaazo ayaa la bixin doonaa biidni illaahi tacaala. Kelimaadka marka rag badan oo mudnaa oo akhyaar ahaa oo culummo ahaa inaan ka boodo ayaa laga yaabaa, anigana gowska haygu qabanina, waa sida uu sheegay generaalka. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan siin doonaa kelimada insha Allahu tacaala labada sheikh, fadiilatu sheikh Shibli iyo fadiilatu sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan siinayaa. Kadibna Sheekh Calasow Oo dowladan soo qabanqaabiyey ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Culummada markay dhan isu martana siyaasiyiinta ayaan usoo gudbayaa. Dowlada xafladdan insha Allahu tacala waqti kooban bay kusoo xirmi doontaa. Sheekh Shibli ha ii nasto, waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal u yeero. Sheikhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى يوم هذا تبارك وتعالى أولا وآخرا inoo suurtageliyey khayrkan laga warramayo iyo kitaabkan laga faa'iidaystay, laga bilaabo hindisihii uu doctoorku kitaabka ugu qalab qaaday ilaa dhammayntiisa, ilaa Ilaahay inuu qadaro inuu Nairobi yimaado oo kitaabka ku daraaseeyo. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa waafajinta iska leh, isagaa mudan markaynaan u mahad celinno. Bacda daalika waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo sabab u ahayd in kitaabkaasi Nairobi lagu akhriyo lagana faa'iidaysto. Sheekheenna Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo martiqaadka lahaa, sabab uu ahaa sheekhu doctoorku inuu yimaado magaalada Nairobi, aad buu u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin dadka xuduurka ee ka soo qayb galay xafladdan, u horeeya wasiirkeenna Wasiir Ducaale, Ilaahay khayr ha siiyo, oo caadi ay u tahay munaasabaadkan inuusan runtii ka maqnaanin duruuf kastoo haysata, isagana waa u mahad celinayna, jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib hadalka la soo gaabiyaa la yidhi, waana mudantaha in la soo gaabiyo. Xafladaha in hadalka lagu dheeraado waa laga fiicanya. Marka aniga waxaan ku soo gaabinayaa, kusoo koobayaa mahadcelintaa kadib, kitaabka ardadii ka faa'iidaysatayna Allah ku anfaco, doctoorkii kitaabka diyaariyey ee akhriyeyna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha waafajiyo wixii ka dhiman inuu dhammaystiro. Innagoo ka faa'iidaysanayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigaasi mid naafica Allah ka dhigo. Dhowr mulaaxado ayaan intaa ku kabaya. Midda koobaadi waxay tahay, ama dhowr codsi. Midda koobaad waxay tahay markaska Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, Masjidu Nuureyn, oo arrintan sabab u ahaa, waxaan ka codsanaynaa maaddadii la duubay in la hagaajiyo, oo iyadoo hagaagsan ama flashka lagu shubto oo la baahiyo, oo duruustiiyo sideeda u nadaamsan, dhaxalkaasi in isagoo nadaamsan uu markas kusu taago insha Allahu tacaala laga soo raadsado. Miidiyahana hadda si qulban buu ugu dhex jiraa in muxuu ahay la hagaajiyo oo meel walba ardadu ka heli karto. Arrinka horta markaskii sheekha iyo Sheekh Maxamed Ismaan Calasow baan ka codsanayna. Arrinta labaad ama codsiga labaad waxaan ka codsanaynaa doctoorka, oo waxaan xoojinayaa doctoorku nadmiga hadda waa nadmigiiyo mujarad ah, laakiin wuxuu u baahan yahay tacliiqaad yar yar. Markuu hadda akhrinayay si kooban buu u akhriyey, anuu ardadii fadhiday ma ahayno, waa ka mashquulay, laakiin netkan kala socday oo meel buu ii marayaa hadda. Marka ardadii oo wijaadada ku qaadatay baan ka mid ah. Marka inkastoo laga yaabo inaan shahaadadii iyo la iigu talagelin aniga, laakiin insha Allahu tacaala markeedaan raadsan doonaa haddii Alla idmo. Taana waxaan leeyahay aad bay muhim u tahay inuu doctoorku tacliiqaad yar oo tawdiixiya oo uu ku caddaynayo nadmiga meelaha waxoogaa ishkaal ku jiro inuu saaro, aad bay muhim u tahay. Si gooniya isagoo ruuxu dhegaysanin buu ka faa'iidaysan karaa ruuxii markaa wax garanayay.
Iyadana codsigaas doctoorka waa u jeedin lahaa, codsadii hore waan ku dari lahaa. Midaan ku gabagabaynaya waxay tahay fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto, waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waaye ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha aan aada u fududaysanay waayahan dambe. Sidaas daraaddeedna ay u yaraadeen culimmada dadka fuqahada ee ka jawaabi kara masaa-isha qaar ahaan nawaasisha ama cusub ee nolosha ku cusub. Waxaa keenay fiqigiioo la gacan bidixeeyey arrinkaasi. Marka in fiqigii lasoo nooleeyo iyo istinbaadaadkii culimmadu ay kala baxeen kitaabka iyo sunnada aad bay muhim u tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintu yaynan ka bixin miisaanka oo fiqiga haddii hadda loo jeedsado yaysan keenin fiqiga ceebtiisu wuxuu noqday ay dadku ka dhaliyeen, isagu ceeb ma leh, in loo tacasubo oo tacasubkii madaahibtu dib u soo noqdo. Ceebta kale ee ka dhalan karta waxay tahay in nusuustii fiqigu ku dhisnaa oo qur-aanka iyo sunnada ahayd in la fududaysto oo aqwaashii ahlilcilmiga iyo istinbaataadkoodii laga xoojiyo nusuustii qur-aanka iyo sunnada. Wayna dhacdaayoo fiqigu markuu durkay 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 aafaadka ka dhashay bay ka mid noqotay arrinka. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga ha laysu miisaamo asalkii oo qur-aankii iyo sunnadii ijmaacii adilada ah iyo sidoo kale istinbaataadkiiyo fiqigii culimmadu kala baxeen, oo kolba yaynaan dhinac u yaacin, kolba yaynaan dhinac u badanin, inaan mar walba ilaalinno dhexdhexaadnimada iyo inaynu ilaalinno miisaanka, iyaduna waa laga maarmaan. Oo dad badanoo waxaad arkaysaa hadda marka fiqiga ay baranayaan fiqiga madhabiga in lagu tafaquho, marka dambena ka fiqulmuqaaranka loo bedela loo gudbayo, waa sida loo baahan yahay. Laakiin aqwaasha ahlulcilmigu nusuus ma aha. Aqwaasha ahlulcilmigu waa ijtihaadaad, qad yusiib waqad yukhti, laakiin waxa macsuumka ah waa naska waay. Naska marka ilaalintiisu mar walba waa inay noqoto shayga mudnaanta leh. Doctoorka khayr Allah siiyo darsiga markuu hadduu akhrinayay, yacni waxa weeye masalo walba meesha laga qaatay, xadiidka laga qaatay, daciif miyaa, saxiix miyaa, wuu tilmaamayey oo tilmaan kooban buu ka bixinayey. Waa inay saasoo kale dhacdo. Marka masalada waa in loo celiya asalkeedii loo celiyo, ee inaan noqonin aqwaasha keligood oo mujarad ah sidii nusuusoo kale inaan loola dhaqmin, kadibna inaysan fiqigu inagala durkin usuushii uu ku dhisanaa, inuusan inagala durkin. Qodobkaasina waa baraarujin lahaa. Waa mahadsantii, waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Baarak allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الوالد الشيخ محمد عبد عمر جزاه الله خير الجزاء. كلمات كاس iyo طلب kaas labada dhinac u dhiibay sheekha in insha Allahu tacaala sideeda loo hirgelin doonaan rajaynayaa biidni illahi tacaala. Akhyaarta gadaal ka timid, waxaan u fadhinaa xafladdii lagu gabagabaynayey ama lagu soo khatimayey kitaabka Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid oo walaalkeen Doctor Khadar Xasan Axmed uu nadmiyey. Kitaabkaas oo koobay afarta madhabood ee fiqiga ah, masaa-ishii ay isku khilaafeen iyo waxay isku raaceen intaba. Marka kitaabku waa kitaab weyn, culummadii Soomaaliyeedna qaarna waaba fadhiyeen oo waa soo xeraysteen oo masaajidkay aroor iyo galabba fadhiyeen, qaarne waxaa weeye layfka lagala socday iyo internetka. Marka sida aad maqlayseen Sheekh Maxamed Cabdi Umal maaragta mulaaxadaadkaas wuxuu ku bixinaya waxaa waaye dhegaysiga uu dhegaystay, jazaahu Allahu khayran. Intii fursaddaas aan helin oo aan ogeyn in meesha lagu akhrinayo kitaab noocaas ah, hadda ayay ka faa'iidaysanayaan markii cajaladaha la tandiimiyey insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa kelimada xigto fadiilatu sheikh Doctor Maxamuud Shibli, falyatafadal mashkuuran majuura.
السلام عليكم ورحمة الله.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Marka koowaad, Allah mahadda mudan. Marka labaad, dadkii mashruucan iyo barnaamijkan iyo kitaabka soo qabanqaabiyey oo sheekhuna Sheekh Maxamed Calasow ugu horeeya, marka labaad mahadsan. Marka saddexaad, martida ahna sheekha kitaabka ee intaa wakhti u soo huray, Sheekh Doctor Khadir, ayaa mahadsan. Marka ugu dambaysana, dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigooda u soo huray ayaa mahadsan. Intaa kadib, waxaan aad u soo dhoweynayaa in dadaal dheeraada la geliyo fiqhiga iyo in dadaal gaara lagu bixiyo dib u noolaynta iyo barashada fiqiga shaaficiga ah, iyadoo la eegayo, la tixgelinayo inaan xaq looga leexanin iyo daliil aan madhab looga tegin. Waxaa jira dad badan oo dhallinyaro ah oo takhasuska fiqiga soo qaatay oo shahaadooyinkan dictoorada iyo PhD da qaato, oo Doctor Khadir uu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay u baahan tahay abaabul iyo dadaal badan in la geliyo, in la sameeyo golayaal cilmi oo fiqiga uu leeyahay, mu'asasaad iyo hay-ado iyo makaatib dib loogu kala shaandheeyo la socodka wakhtigan iyo madhabkii iyo masaa'ilkiisii iyo usuushiisii lagu gorfeeyo, la qoro kutub cusub oo shi jamaac iyo wadajir iyo dadaal badan lagu bixinayo loo qoro, dib loo qoro, iyagoo uu la socon karayo wakhtiga la joogo iyo baahida dadka, isbeddelka nolosha ee siyaasad, dhaqaale, qoys iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba. Waxaan leenahay rag badan oo Soomaaliyeed oo takhasuskeeda leh, shahaadooyinkooda wata, da'yar iyo dhallinyaro ah, iyaguna inay isdoontaan oo israadiyaan, mu'asasaad iyo maraakiis sameeyaan, hay-ada u aas-aasaan, wixii garab iyo talo iyo tabar ana lagaga qayb qaato ayaan rabaa aad inaan u dhiirigeliyo. Masalada sheekhu uu ka hadlay, Sheekh Maxamed, ee wijaado ah, waxaan rabaa Sheekh Maxamed, wijaado ma aha, samaac min lafdi sheykhi weye. Ninkii cajalad ka dhegaysta iyo ninkii netka kala socdaba. Xaarith ibni Miskiin iyo Nasaa'i, xadathana Nasaa'i, xadathana Alxaarith ibnu Miskiin wa ana asmacu walafdu lahu, u dhegaysan jiray. Golaha laga caydhiyey, xalaqadeed ha imanin baa lagu yiri, isna kama maarmi karin. Derbiga laabkuu fadhiisan jiray, waa dhagaysan jiray, kadibna waa ka wariye. Wuxuu yidhi: sheekhaan maqlay anigoo maqlaya, waan arkaya ma dhihin. Waa qisadii Axmed ibn Saalix Almasri iyo Nasaa'i. Marka min waraa'i xijaab intii kama foga sheekh. Masaladan waa samaac min lafdi sheykhi. Haddaad net kala socotay iyo haddaad golaha fadhiyay waxay isdheer tahay waa jiraa, laakiin min baabi takmilaad ijaazo ugu baahan tihiine, haddii kitaabka la isugu darana kaba sii ficnaan, soo maaha? Sidii Siyuuti uu yidhi: raabicuhaa cindahum almunaawala an yuctiya almuxadiثu alkitaaba lah milkan tali icaaratan aw yuxdira lishaykhi di lcilmi likama yandura uma yarudahu ilayhi waadin fi suuratayni fii riwaayatin fadin. Aniga iyo dadka aan nadka kala socon baa ijaazada u baahan, haddii munaawalana loogu darana kaba sii fiican. 250 ijaazaan maqlaye maanta waxaan u malaynayaa aniga iyo waan raali gelinayaa daahitaankii tiimkaygii reer Minhaaj baa cashir ku soo daahanay, laakiin meel fiican baan kala soo qabsanaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fiqiga khaladaad way dhacayaan, dad yar tacasuba waa nalaga helayaa shaaficiye haddaan nahay, laakiin marna ma hor istaagayso in dadaal badan lagu bixiyo, mana diidaysa waanada inna lagu wado. Hadday shaaficiyadu na yar jiidata nala soo yar qabto, annagana waa ogol lahay, idinkana waa ku farxsannahay. Waagi hore waad naga fogeydeene, ragga iyagii shaaficiyadii haddaad noo soo noqoteenoo hadda la soo yardegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Mise waxaan dhahaa toobada waan aqbalaynaa miyaan dhaha? Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Intii fadhiday, intii nad ka dhagaysatay, inta cajaladu gaadhay codka sheekha dhagaysata, kulluhaa samaac miri wa lafdi sheekhi weeye. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Shibli, jazaa allahu khayr aljazaa, Allah barakeeyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa soo galay golaha Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo kana mid ahaa culummadii muddada bisha ahayd dowrada u fadhiday oo kitaabka dhegaysanaysay ilaa uu ka dhammaado, asagoo weliba ka soo kallahayay meel aad u fog. Salaada subax markuu soo baxo iyo maqhribkii markuu soo baxo, mararka qaar inuu soo gaaro darsiga meesha lagu akhrinayo waxay gaaraysay 4 saacadood oo safar ah ayuu ku marayey, mana uusan baaqin. Jazaahu allahu khayran. Saaka daraf khaas ahaa qabsaday oo ku soo daahay. Kelimad hal daqiiqaan ku siinayaabaa eriya, waa iga diiday. Wuxuu yidhi maanta mustamiciintaan ka mid ahay buu yidhi, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa ardayga ugu horreeya oo ijaazada qaadanaya asuu noqon doonaa. Jazaakum allahu khayr aljazaa. Waxaan hadda soo dhoweynayaa Asheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo ahaa fikraddii ka dambaysay in Doctor Khadar halkan yimaado, kitaabkan sidaan u buuranna halkan loogu wanqalo, intaanoo culummo iyo arday ana ay ka faa'iidaysato. Fikraddeedii ninkii lahaa ee u taagnaa ayaan ku soo dhoweynayaa manasada, kadibna asagaa soo dhoweynaya Doctor Khadar biidni illaahi tacaala. Wixii ka dambeeyana siyaasiyiinta iyo madaxdeenna ayaan gelaynaa. Sheekhna soo dhowow.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan ma sheegi rabaanugu, sababta waxaan sheegi lahaa iyo wixii loo baahnay culammadeenna ayaa sheegeen. Waxa ii heray waa inaan shukriyo oon Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, sheekheennii Doctor Khadir Xasan Axmed oo intaasoo duruusa noo faa'iideeyey iyo culummadeennii oo duruustaas inay ka faa'iidaystaan oo garab siiyaan oo soo dhoweeyaan u wada diyaargaroobeen, wa calaa ra'sihim suldaan alculamaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dhammaantood inaanu mahadceliya. Raggii culammada ahaay oo juhuudda aragtay bixinayeen dhammaantood inaanu mahadceliya. Cid kasta oo walaalaheenna ah oo raggii walaalaheen ama beec mushtarka ahaa ama maxaa la yidhahaa madaxdeennii, dhammaan inaan u mahadceliya oon ugu mahadceliya juhuuddii iyo garabgalkii ay nala garab galeen hawshii aan wadnay, oon ka magacaabaya dadka maxaa la yidhahaa juhuuddaas nala samaynayeen ay ka mid yihiin walaalaheen shirkadda Faras ay ka mid yihiin, ayaan mahad ballaaran u celinaya. Mas-uuliyiinteenna dhan baan mahad ballaaran u celinayaa. Waxaan si gaar ahaan mahad ugu celinayaa wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Wasiir, waxaan ku leeyahay haddaa runtii loo hadla waaqica xaqiiqada, sidii qof halkan ka hadlay walaalaheennu u hadlay, Soomaali meel walba kooxda waa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga wey. Waa sida dhabta oo runta, meel kasta oo gobol kastoo Soomaaliyeed koox Soomaali baa joogta, laakiin Nairobi iyo Kenya Soomaali oo dhan baa joogta, madaxoodina adiga way iyo inta kula shaqaynaysa iyo embiyaalkeenna waa inay xil isa saaraan. Soo dhowaada, mahad ballaaran baan idin celinaynaa. Dadka walaalaheenna oo meel walba ka imaadeen oo arrimahan u imaadeen baan mahad ballaaran u celinaynaa. Ragga culammada ah oo habeen iyo garab subaxna garab taagnaayeen oo darsiga dhegaysanayeen oo ka faa'iidaysanayeen baan mahad u celinaynaa. Dadka inta bannaanka ka dhegaysanaysay, inta xalaqada imaanaysay, faa'iidada iskaga mid baa ahayn. Sida Sheekh Maxamuud Shibilli uu sheegay, way wada dhegaysanayeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markii kitaabka in la bilaabayo ay noqotay buu tale ila soo xiriirsaday, wuxuuna yidhi kitaabka nuskhadiisa isoo gaarsii, iisoo dir. Waxaan rajaynaa sheekha nuskhadii waan u diray inay gaartay baan rajaynaa.
Waxaana insha Allah fulin doonaa biidni illaahi tacaala wa bicawnihi daardaaramadii iyo mulaaxadaadkii sheekha soo jeedinayna waan samayn doonaa biidni illaahi tacaala inaan tandiimina kitaabkii la duubay. Kitaabkii waa duuban yahay, insha Allah ummaddana way ka faa'iidaysani. Waan insha Allah waa fulin doonaa biidni illah, ummaddana way ka faa'iidaysan doontaa in badan. Dadkii dibadaha jiray oo Yurubka iyo Maraykanka jiray, kuwii Austraaliya jiray, kuwii Afrikadan dhulal kala joogay, dhammaan waxaa weeye maarata way nala soo xiriirsanayeen kitaabkana, way la xiriiraan, waana ka faa'iidaysteen runtii. Waxyaabaha cajiibka oon la yaabay waxaa ka mid ahay, sheekha ayaan hore wuxuu ii sheegayay nin wadaad oo Sacuudiyaan ah ayaa wuxuu helay kitaabkii oo maaragtay la qoray, cid qorina aasan garanaynin. Kitaabkii uu xifdiyey wuuna ila soo xariirsaday buu yidhi, su'aale inay weydiina bilaabay. Waa nin Sacuudiyaan ah, kitaabkii buu arkay, wuu la yaabay, wuu xifdiyey kitaab kulligiis, waana la soo xiriirsanayey. Waa kitaab nafcigaale oo ummaddii runtii meel walba oo joogto ugu faa'iidaysani, waana la duubin, ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaan bay ugu sii faa'iidaysan doontaa. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan waqti ma jira, waxaan soo dhowaynayaa fadiilat Sheekh Sacaada Doctor Khadir Xasan Axmed oo kitaabka qoray, halkaana ka faa'iideeyey, asaga iyo kutub kalood asaga qorayba ka faa'iideeyey, ayaan minasada ku soo dhoweynaa. Falyatafadal isheekh mashkuuran maajuuran.
Akhyaarta, waxaa la ogeysiinayaa gaariga baraadhada white-ka ah ee KDJ 339S baabuur kaluu ku xiran yahay oo inuu baxa rabo, fadlan u fur. Doctor, soo dhow.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Culimadeenna waaweyn qiimaha badan, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa wixii hadal igu jiray dee intii malaha kitaabku socday ayaan wixii aan odhan karayay idhi. Marka iminka waan idiin mahadnaqayaa uun, jasaakum allahu khayran, culimmadeennaa waaweyn ee qiimaha badan, Sheekh Maxamed Cuthmaan iyo culammada kaleba. Runtii abaalkiina ma gudi karno, idinka ayaa ummadda abaal ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jazaa'i siiyo. Haddii aanu wax nashaada qabanno, dee waa wixii aanu idinka faa'iidaysanay iyo taladiinnii iyo wixii aa idinkuna tidhaahdeen weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu idinku daro, oo man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilih, waa xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Iminkana waad nala garab taagantihiinoo dee waa idinkaa idinku wada. 7 sannadood buu kitaabku Hargeysa yaalay sidii sheekhu uu sheegay, laakiin Ilaahay Sheekh Maxamed Cuthmaan buu u soo diray, isagaa markaa dhaqaajiyey. Rag akhyaarahoo dee dhallinyaro oo aan wax wada akhrisan jirnay way jireen, laakiin weli mustawihii kitaabku iyo maaragtay inaanu imanin baa ayay ila ahayd. Laakiin sheikha iyo akhyaartaas ayaa dee ahalkiisii halkan ku diyaariyey. Jasaakum allahu khayran. Xarakada cilmiga ah ee Nairobi ka jirtana aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Dee waa diinteennii oo wax inooga qiimo badani aanay jirin. Mar kastoo aynu aragno dadku mashquulsan oo qiimaynaya oo akhrisanaya oo wakhti gelinaya, waxaynu aad iyo aad ugu farxayna weey. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax adduunyo la ururinayo, diinta oo la fahmiye fahankeeda ayaa ka qiimo badan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo barashadiisa. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Sidoo kale gabdhaha de iyaguna markaa waxa weeyaan kitaabka intaa diraasaynayee subaxa hore soo kalahayee masaajidka imanayey, runtii waxay tusinaysaa iyaga laftoodu inay aad iyo aad u dadaalayaan oo juhdi badan ay gelinayaan barashada diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ha inagu sugo, khaatimadana ha inoo hagaajiyo. Nairobina dee saasaan waxaan filayaa Nairobi Waxaan filayaa dee meel aan bil joogay oo aan wax ku dhigayey ama aan wax ku akhriyayey ma xasuusto Nairobi ka hor. Markaa dee carruurta iyo reerihiiba xaggii iga jireen, malaha waaban iska fadhiisan lahaa baan u malaynaya. Soo dhoweyntiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Kolkii markaa waxa weeyaan jaanis uu yimaadaba insha allahu tacaala waa isu iman doonaa, waynu is arki doonaa. Dee cid wax kula dhaqaajisa waad u baahan tahay. Almar'u qaliilun binafsihi kaiirun biikhwaanihi weeyaan. Kolkaad aragta cid markaa waxa weeyaan wax kula wado oo wax kula riixaysa, dee adiguna waad ka badinaysaa oo intii aad markii hore ordaysay in ka badan baad ordaysaa. Markaa Nairobi xarako cilmi oo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo hirta ayaa ka jirta. Dee rag aanu isku jaamicaddii ahayn oo wada dakaatiro ah oo waxa weeyaan mustawahooda aqooneed uu sarreeyo oo ay tahay in markaa wax lala wadaago oo wax la isla wado ayaa runtii jooga. Marka insha allahu tacaala ma fogi, waa dhowahay. Markii uu jaanis yimaadaba insha allahu tacaala waa isu imanaynaa. Dee inaan markaa iska annairobiyi nisbada in markaa waxa weeyaan la iigu daro ayuunbaa hadhay baan u malinaya, taasina idinka xaggiin ayay ka imanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu wada mahadnaqayaa dhammaan culimadeenna, gaar ahaan sheekhii dee khayrkan oo dhan sababta u ahaa, sheekheena Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, xafidahu allahu tacaala wabaaraka fiihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayr aljazaa fadl sheekh adoctor Khadir Xasan Axmed, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Akhyaar fara badan ayaa fadhido. Waxaan arkayay oon magaciisa sheegin Doctor Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ahaa dakaatiradii ka faa'iidaysatay darsigan, iyo sidoo kale nin looyar ah Ibraahim Yuusuf Cabdinuur, dhanka kalena corneel ah, ayaa isagana raggii ka faa'iidaystay buu ka mid ahaa. Ragga xuduurka fadhiyana way ka mid yihiin. Waad noo soo dhawaaneysaan, jazakum allahu khayran. Haatan insha allahu tacaala waxaan soo gaarnay faqradii madaxdeenna. Waxaan soo dhoweynayaa Meja Bashiir Mwashimiwa Bashiir Sayid Cabdullaahi baan soo dhoweynayaa. Asaga ayaana insha allahu tacaala u yeeri doono siyaasiyiinta ama madaxda ka dambayso. Kadibna insha allahu tacaala waxaan bixin doonaa abaalmarinadii uu u horeyn doono insha allahu tacaala mahadcelintii doctoorkii darsiga intaa leeg akhrinayey iyo culummadii darsiga fadhiday intaba. Mwashimiwa, soo dhowo, baaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Marka horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isku qaan keenay. Waxaa kaloo mahad u celinayaa culimmadii iyo tolkii meeshaan soo qabanqaabiyey oo Doctor Qadar Xasan meeshaan ku marti. Asagana waxaan u celinayaa mahad gooniye oo meeshaan bil idil joogay oo kitaabka macno leh culimmada iyo dadka idilba u fidiyey. Asagana waxaan leenahay soo dhawaaw, aad iyaad u mahadsan tahay. Xafladdan waxaan malayn waa xaflad culummada inay wada hadasho baa la rabaa. Madaxna waa joogtaa, laakiin madaxdii kulli lama hadli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xuso madaxdii khaasatan meeshaan joogto, ayagana insha Allah khayr Allah siiyo. Waa soo ajibeen inay ka qayb qaataan arrintan oo culummada iyo diinta ku xisaabsan. Waxaana la joogaa Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre, waa xildhibaan laga soo doortay Tarbaj, Wajeer County. Waxaa ku xiga xildhibaan Aadan Daawuud, waa laga soo doortay degmada Wajeer. Waxaa kaloo ku xiga Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr oo laga soo doortay degmada Lafey. Waxaa kaloo lala jooga xildhibaan Cabdisalaad Khaliif. Saa la sheegay waa nin aad iyo aad arrimaha diinta, dugsiyaasha, tartan qur-aanka waa nooga dheereeyaa, maxaa yeele meel walba asagana qarashna waa ku bixina waana joogaa. Mheshimiwa, aad iyo aad u mahadsan tahay, culimmadana waa sheegeen. Waxaa kaloo nala jooga deputy governor geene Mandera County, Dr. Cali Macalim, asagana waa soo dhawaa, waa aad mahadsan tahay. Anaga marka waqti dheer ma qaadanayo, xafladda waa xaflad culummade, laakiin annagana haddaan nahanay madaxdii meeshay culummada joogto annaga inaan joogno waa rabnaa. Beriyaa la sheegay niman culummo ah ayaa guri galay, culummo keliya waxaa looga tiri galay. Nin kalena wuu soo daboorday, iriduu galay, waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, intoo socota adiga meeshaan culumaa ku jirtee? Isagana wuxuu dhahay, dhegeysto, qul wallaahuna qur-aanka ka bixin, aniga culummada laga bixin. Marka madaxdii iyo tolkin ayagana meeshii ay culummada joogta annagana waa joognaa, laakiin xafladdan waa xaflad qiimo leh, kitaabkaas qiimo leh lagu duruusiyey. Aad iyo aad oo mahadsan. Waxaan ilooway chairmankayna Ugaas, waxaa kaloon ilooway xildhibaan federalkayna ah, asagana chairman oo committee ah, xildhibaan Cali Daahir Salebaan, wuu la joogaa federaalka. Waa mahadsan tahay xildhibaan, soo dhawaaw. Marka waqti dheer ma qaadanaya meeshaan. Haddii annaga mogtahay waxaa loo kala baxaa caamo iyo maxay iyo culamo soo maha. Marka dadkayna xoogaha waa hoos baan u kacaynaa safartan, waxaan u dhaafaynaa culummada, laakiin waa mahadsantihiin. Annaga haddaan madaxdii nahnay, madaxdiina haddaan nahnay, garab ayaan ku siinayna arrimaha diinta. Wakhti walba hadday culeyso jiraan, haddaa meel wax laga qabanayo inaad noo yeertaan waa u baahannahay. Maxaa yeele mar qaar culeyso badan aan ku dhex jirnaa, laakiin markii aan xoogaha culimmada inoo yeeraan oo diinta la faafinaya, nasteexo fiican la seebanaya, annagana waxaa inaan ka qayb qaadanaan rabnaa. Soo idinkan ha ka daalina, noo yeera wakhti walba. Haddaan nafaas ka hayn, hatta haddaan haynin waa imanana. Maxshuumuha wasiirka shaqo kale uu ku jiri, laakiin markii loo sheegay Allah meeshaan culummada iskugu imaadaysa waa arrin diinta, wallaahi markii wuxuu dhahay bas arrimaha dib aan u dhiga. Taas waxay tusinaysaa in madaxdii ay la jiraan, ay ka qayb qaadanayaan. So waqti dheer inaan qabta ma raba. Aad oo mahadsan tahay Dr. Qadar, soo dhawaaw Kenya, kusoo dhawaaw. Saa sheegtee dee Nairobi baad imaadday, laakiin meel baa lagu xiree hal bil leh. Safartan haddaad imaaddo xoogaa xamaleeya Nairobi aa lagugu soo wareejin doonaa meelo badan. Xeebta inaad tagtana waa ku jirtaa, waa ku dhaweynaynaa. Soo dhawaaw insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeya wasiirkeennii Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale, asagana insha Allah kelmadii ha soo turto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ummadda qiimaha badan oo meeshan iskugu imaatay, culummada muslimiinta hogaamiyaan, khaasatan bulshada Soomaalida ee waddanka Kenya, ganacsatada, madaxda siyaasiyiinta uu ka mid yahay walaalkeen deputy governorga Mandera iyo xildhibaaniinta, ardayda iyo hooyooyinka meeshan fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan marti sharafka waxaa weeye walaalkeen Sheekh Qadar. Ninkaas ayaan u maanay inaan xusno, inaan karaamayno, inaan Ilaahay u barino shaqada fiican oo uu ka hayay magaaladan iyo waddankan muddo bil iyo beryo yar. Sheekh Calasowna waxaan rabaa inaan isagana aan xuso dadaalka uu muujiyey. Shay kasta qof ayaa bilaabaa. Sheekh Calasow, waa mahadsan tahay adii culummada kale, waqti kasta juddi iyo wakti iyo dhaqaale iyo isku keen adaa ka dambaysay oo sheekhan noo keentay oo haddana magaalada ku haysay. Marka waad mahadsan tahay. Ilaahay jazadaada adduunya aakharaba ha kaaga wajaab waajib ha kaaga dhigo. Shirkan markaan usoo socday, qolada wasaaradda waxay dhaheen khudbadii ayaa qore.
Maadaama ay arkaan shirarka aan qabo, khudbada ay kaa qoraan, waxaan ku dhahay shirkan idinka iskama lidiin, khudbadana mana qori kartiin, khudbadana waxaan dhahay lama qoraayo. Fadhigaan u jooga anaa garanaya wuxuu ku saabsan yahay. Arrinka maanta meesha aan fadhino fiqiga, anigii shaksi ahaan zaa'id u ii anfaca, aadan ahaan waa shay aan ku dhaqdo maalintii ilaa 3-4 jeer. Ragga hataa saaxiibaha aan nahay, ganacsatada, siyaasiyiinta, wax baan isu qabsannaa oo diini ah. Markaan isu qabsanno waxaan dhahaa bal sugo wax yar, internetkan galaa, fiqigaan aadaa. Shaafici arrinkan Shaafici muxuu leeyahay, Xanafi, Xambali, Maliki. Hadda ka hore waxaan isu qabsannay ninaa ii imaada, wuxuu yidhi meesha aan dadka ku aasno Langata baryahan bulshada kala nala degan, meesha waa helaawday, ey fara badanaa jooga. Waxaan isweydiiyey qabrigan aan dhahayn hebel noo qod. Ani waxaan ka imaadaa magaalo markuu qof u geeriyoodo dhallinyarada ayaa kacaan oo qabriga qodaan. Meesha Nairobi waa meel barakaysan ma ahee, telefoonaa la diri, nin hataa aan muslin ahayn yala kac qabri qod. Marmar waa arkay wuxuu qodi qabri yar oo hataa qofkii maydkii aan wadnay iyo qabrigii la qoday islahayn, maydkaa meel la dhigi, markaasaa qabrigii luxudkii iyo hoos baa dib shaqana lagu celin. Soo nin baa waxaan weydiiyey, war qabrigan fiqiga nimankan siyaasiyiintan u sheegi waxaa weeyo, haddaan tusaale usoo qaato isku mid ma aho. Nimankan dhallinyaradan waxaan rabaa inay hoos fadhiistaan, dhallinyaradan waxa wadaan hoos fadhiisto, dadkaan la hadlaaya. Fiqiga waxaa weeyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam iyo kutubka Ilaahay yaa markaa interpretation lagu sameeyey, mabdiga interpretation. Waa hadda idinka daa waddanka baarlamaanka joogtiin, dastuurka waddanka qodob uu sheegi, qodobkii waa in baarlamaanka uu sii faahfaahiyo sidii dadka loogu xukumi lahaa. Marka fiqiga waa shay muhiim. So waxaan dhahay bal fiqigan galaa qabrigan inta see loo qoodi karaa, intee la dheerayn karaa. Mar ibaa nin saddex gala Xanafi, Xambali, mabda kale kala qabaan. Ninaan isu qabsannay garka ma la madoobeyn karaa? Wali saaxiib baan nahay, walaal baan nahay, madaxa waxaan nahay madoobaysan ma la marsan karaa. Ani madaxayga hadda maanta koofiyadaan qabaayo waa cinra, garkaygana markii uu cad yahay. Markaan rag saaxiiba aana waxaan arkay wiil yar iska dhigi oo wax marsan. War waxaan nahay arrinkan sax ma aho. Waa sax bay dhaheen. Markaa wadaad miya, laakiin wadaadadaan ka agdhowi, waxay wadaadada aan ka maqlaan sheegay. Marka dambe waxaan isku tagnay fiqiga. Marka fiqiga waa shay muhiim ah. Waxaad ka baran arrimaha nadaafadda, arrimaha salaada, wuxuu ku faahfaahinay arrimaha soonka, arrimaha taa xajka, arrimaha guurka, arrimaha hataa ganacsiga. Maxaad ka ganacsan kartaa, sidaad u ganacsan kartaa, arrimaha maaragtay tiirka iimaanka oo kale. Marka sheekha saddexda kutubo hadda uu Sheekh Qadar uu magaaladan Sheekh Qadar Axmed Xasan Axmed Ilaa taqriiban hadda hal bil iyo nus wadi 200 oo arday oo gabdhaheenna ku jiraan ayaa ka faa'iideen. Waxaana ka mid ahaa culummadeena weyn Sheekh Umulna maanta waa in la siiyo certificate. Beryahan waxaa jira waxaa la yidhahdo online. Marka maadaama uu joogin, asagana wuxuu ahaa arday oo online ah. Hadda Kenya waxaa jirtaa jaamacad la yidhahdo Open University. Ma tegaysid jaamacadda physically, ma tegaysid. Marka Sheekh Calasow, ardayda joogeen iyo kuwa ardaydii kala socdeen online-ka labadaba waa inay. Marka Sheekh Qadar waxaan leenahay soo dhowow, annaka waa kuu ducaynaynaa. Siduu culammada ay sheegeen, meeshan waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Nimankan walaalaha xildhibaaniintana waxaan dhihi lahaa meelaha maaragta diinta lagu sharfaayo, xalfadaha diinta iyo bulshada Soomaalida waa laga muuqdaa. Sawirka markii la arko dowladda way horta waa imaan. Maanta waa aragtay ninkii biliis weynaa waa fadhiya, horta wuu ogaan inaan jirno. Dowladda imaan, nabadgelyaha la sugi. Kuwo kale oo na jeclayn waxay ogaanayeen inaan jirno oo aan badannahay oo aan maanta hool fadhinno oo Islii aan joogno. Marka madaxda waxaan dhihi lahaa markii nalii yeerto, naloo yeero, aan imaanno. Marka culummada waxaan leeyahay juddi weyn ayaa ku bixisan arrimaha diinta, culummadeena waaweyn ee meeshan fadhiyaan iyo kuwa hadda maqan. Sheekh Qadarna waxaan leenahay salaan naga gaarsii dadkii reer Hargeysa. Soomaalida meel aan joognana mid baan nahay, laakiin meeshan waa meel aan isku imaanay waddankan. Waddankanna intan waxaan ku haysanaa waxaa weeye dastuurka ayaa noo ogol. Inta aan ku haysana Kenya waxaa jira meelo badan oo lagu haysan oo hataa inay kutubka laga dhigo la ogolayn. Annaga hataa waqti baan soo marnay hadda, laakiin alxamdu lilaah waan fiicannahay. Ilmaha annaga shalay waxaan jooga magaalo la yidhaahdo Olkalou, Nyandarua. Supermarketka ugu weyn Soomaali baa iska lahayd. Magaalaad bareen waan wareegaa oo wasiirka waxaan noqday caafimaadka. Marka hadda waxaan soo maray ilaa 20 county, waxaa ii dhiman 27 county. County aan tago shalay, hadda meeshii aan tagay, ninka governorga magaaladaas ninka ilaalinaayo oo askari wiil Soomaali buu ahaa. Waan weydi, ruxaan tahay meesha maxaa ka haysaa? Wuxuu dhahay ninkan aan la socotaana u ahay security. Laakiin ugu dambeyn haddana bulshada wanaaggan ka socdo, marmar waxaan aragnaa arrimo maaragtay sax ahayn. Arrinkii dheerada ka dhaco Quba kale, Quba Garis, waa la socoteen. Labadii nin oo meesha dhibka wadeen, labadii telefoon aan u diray, waxaana magaalada ama waan ka bixinaynaa ama heshiiya. Labadii nin khayr waayo, culimmadii Gaaris waa isku imaadeen, hadda waa heshiiye. Hataa waxaan ku dhahay salaadda maxaad u kala duwan weyteen? Midna ha tukado ee kuu dhameeyo, kuwo kale ha imaadaan. Laakiin Soomaali adduunka waxa Soomaali lagu arkaynin ma laho. Nin wadaadaan weydiiye, waxaan dhahay oo oday ah, waxaan oo kale ma ka dhacay caalamka Islaamka? Wuxuu yidhi caalamka Islaamka an waxaan oo kale kama arkin. Bas waxaan dhahay Soomaali baa bilowday. Marka culammada waxaan rabnaa inaad sidii hadda aan juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha walaalahana Isli business community iyo madaxda kale, waxaan rabnaa inaan wixii dhaawac u keenayo diinta iyo wixii dhaawac u keenayo bulshada waa in laga hortago. Dhallinyarada iyo dadka kale ee annakoo iskaashanay siyaasiyiinta, dee mar siyaasiyiinta iyo culummada ay isku cod ku hadlaan, 95% dhibaatooyinka bulshada way yaraan. Marka siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa aanan muujinno inaan nahay Soomaali, Weliba dee ka sii fiican aan muujinanahay muslimiin. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaan qabiilka nagu dhex jiro. Weliba nimankan hadda xildhibaaniinta la hadlaya, qabiilkan aan joojinno, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele. Aan dhahno Soomaalida waa mid, meelay degan yihiin, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jibuuti ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama Congo ha joogaan. Zambia hadda Soomaalida joogto way u dhow yihiin cadad ahaan Soomaalida Kenya joogto, qariib nus waay. Marka Sheekh Qadar, soo dhowow. Wixii aad nooga baahan tahay, haddaad rabto haddaa waddanka inaad soo degto, waan ku soo dejinaynaa. Waddanka waan ku soo dejinaa. Dhalinyaradii weli waxaan rabnaa hadda aad weli Mombasa tagto, Gaaris tagto, Wajeer tagto, oo bil aad joogto, Mandheera aad bil joogto, oo magaalooyinka Soomaalida Nakuru aad tagto, oo aad kutubkan aad kutubkaada. Ana buuga hadda qoray kollaba aakhara waxba iima taraay. Laakiin adduun maanta waa buugga number one. Hadda 2 sana laga joogaa, waa number one best selling book Kenya. 21,000 oo koobi baan iibiyey. Sababta lacagaan ka helay 3,500 aan ku iibiya. Laakiin markaan buuggaa qoraayay, buuggaa ninkii akhriyay, buuggaa markaan qoraayay waxaan u qoray awalan wax badan oo ka sheekeynaya. Awalan taariikhda Soomaalida waddankan ayaan ka sheekiyey. Sifa haddii 50 sano, 60 sana ka bacdi annagoo joogin, hadduu nin uu ama qof ama dowlad ay tiraa Soomaalida maba jirtiin, inay dhahaan markay ugu xun yihiin, war nin Soomaali oo madax ahaan jira ayaa buug qora, buuggiisaa yaallaa inaan waddankan u dhalanay. Laakiin adduun waxay ugu anfici, laakiin Sheekh Khadar isaga adduun iyo aakharo kiisa ugu anfici. Marka waxaan leenahay waan soo dheereeyey, waa duhur. Culummadeenna waad mahadsantihin, meel dheer ayaad naga keenteen. Anaa taariikhda culummada garan si fiican. 20 sano meeshii aan ahayd Nairobi iyo maanta, hadda Sheekh Umul iyo Sheekh Shibil iyo Sheekh Calasow iyo raggaas iyo culummo kale daraas iyo buug way ka qori karaan. Hadda waxaan umalaynayaa Sheekh Xuseen Buralaa buug ka qoray, ma tabisa maho waka buugkiis. Laakiin wuxuu qoray 1960 ilaa iyo 2000 miya, ilaa 1990 wuxuu qoray horumarka diinta ee waddanka Kenya. Hadda 1990 ilaa 2025 ayuu ku jira inuu ka qoro. Marka taariikhda iyo in la qoro waayo, laakiin fiqiga Xuseen Cabdi Barre Mucashimaha Tarbaj umana baahnid. Baryahan internetka wax badan baa laga helaa. Hadda ragga aan is qabanno xafiiska warasugaa dhaaniyo meesha waan kala baxaynaa, madoobayse inay la ogolyo in kale. Madoobe haddaa qorto tinta inaad madoobayso marsan kartaa, diinta Islaamka ma ogoshahay? Waxaa lagaa bilaabay suurad Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam waxay ka qabaan. Marka ninkaa kolaba magaciisa ma sheegayey. Marka dambe adi xadiid yar oo daliil waxuu soo sheegtay, waxaan ku nin asdaayleegin aniga waxaan cinradaan qabaa, adigana Sheekh Umar hoosta uga sheegaya, ninkaa waa saaxiibkii waxaana aan wadano. Marka waa fiqiga waa shay muhiim ah. Madhabka afraad waa zaa'id in loo arko, waa interpretation. Marka sheekheena intii kiibuu noo yareeyey, noo imaaday, noo sheegay, jaamacadda Madiina kusoo sameeyey. Markaa leeyahay nin qof Sacuudi baa, qofka waxaa la rabaa horta bulshada uu ka dhashay inay ammaanto. Bulshada aad ka dhalatay inay ku ammaantaa fiican horta.
Kabacdi marka ummadda kale ee ummadaha kale ku ammaanaan. Marka maanta annaga waan ku ammaanaynaa. Sheekheennii baa yaa sameeyey, doctoorka muxuu ahaa? Doctor ayaa noo dhameeyey, carabi noogu sheegay. Annagana waan ku soo dhaweynay, waan ku sharfaynaa. Ilaahay aakhira iyo adduunbu cilmiga aad noo keentay iyo wanaagga aad noo keentay Ilaahay adduun iyo aakharaba kaa jazeeyo. Bilaahi towfiiq. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa midii maanta khayrlaas noogu yeertay.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa macali alwasiir Aadan Barre Ducaale. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Kelimad aad u cajiib ah, macno badanna xambaarsan ayuu wasiirka inoo jeediyey. Wasiirkii hadduu hadlay, waxaa inoo dhiman keliya waxaa weeye dadkii mudnaa inaynu ijaazaadka siino. Inta aanan taa u gelin, marka koowaad kitaabka laga sheekaynaya Hidaayat Almustarshid oo Doctor Khadar uu qoray iyo mid labaadoo isla dowladda lagu akhriyey oo Qawaacid Alfiqhiya ahaa oo isla doctoorka uu qoray, waxaa ka diyaarsan oo noo yaallo 150 nusqaa noo taallo. Qof alla qofkii u baahan dhallinyarada hayso ayuu ka iibinayaa oo ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Ragga madaxda ah qofkii maaragtay dhowr u qaadayo dad xera ama dad culamo ah ama dad ka faa'iidaysanayo, ayagana waa ku soo dhowaynaynaa. 150-ka nusqo inaynu meesha ku dhammaysanno ayaan u baahannahay. Marka labaad, dowladda kitaabkan lagu akhriyey waa dowro nooceedoo kale aan la arag. Doctor Axmed Cabdilatiif oo sawiraya wuxuu yidhi, "Ummu dowraat baan ku magacaabi lahaa," buu yidhi. Aniga dowradii hadday sidaa ahayd, xafladdiina ummulxafalaat bay noqotay. Maxaa yeelay sida loo taqsiiriyey, culummadii in kooban ay u hadashay, siyaasiyiintii farada badnayd oo la akhrinayey iyo madaxdeennine wasiirka iyo Meeja Bashiir keliya ay ka hadleen baad arkayseen. Waxaan marka sii raacinayaa ijaazada 235 qof inaan siiyo marka ii suurtageli mayse, ayadana 13 qofood ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka kalena dhammaan ijaazadooda waa diyaarsan tahay, wixii ay suurtagashana halkaana ku siinaynaa, wixii kalena insha Allahu tacala waxaan ku siin doonaa xafiiska Masjid Nuureyn ayay ka soo doonan doonaan ku siin doonaa. Waxaan rabaa dowradan ama xafladdan waxyaabaha ay la yaabka ku leedahay oo la goonida noqotay oo mufaaja'ada ah ama sabarayska ah waa in meeshan lagu bixin doono mudkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam digirsoonka iyo lagu beegi jiray oo sanadkiisii wato, oo uu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow uu inoo soo qaaday oo Madiinatu Rasuulillaahi uu ka soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu ugu talagalay ragga culummada ah iyo ragga siyaasiyiinta ahee yimid inuu ku ishraafo oo ku sharfo oo maaragtay uu guddoonsiiyo. Ayagana insha Allahu tacaala ilaa 100 nuskho oo mudkaas maca sanadkiisii oo kitaab dhan ah ayaa diyaarsan, laakiin insha Allahu tacaala dad kooban ayaan xafladda ku siinaynaa. Inta kalene shiikha ayay si toosa xafiiska Masjid Nuureyn oga qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa hadda inay ii soo istaagaan culummada Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo wasiirka iyo Meja Bashiir, afartooda inay ii soo istaagaan si ay abaalmarintiisii u guddoonsiiyaan Doctor Khadar Xasan Axmed oo ahaa shaqsigii kitaabka intaa lee qoray ummaddana u akhriyey. Soo dhowaada, Allah in barakeeyo. Sheekh waa soo diyaari alaabta lagaa rabo. Deputy Governor asagana waa soo raacayaa Doctor Cali. Wasiirka u dhiib, wasiirka u dhiib. Sheekh inta soo mariya. Fadal Sheekh Maxamed, inta imo. Haye.
Doctor Khadar ayaa la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala ijaazadiisii. Mudkana sheikha waan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Doctor Khadar ayaa la guddoonsiinaya awalan. Jazaahu Allahu khayra jazaa. Doctoorka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale mudkii iyo sanadkiisii ayaa Doctor Khadar isagana lagu bilaabayaa oo la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Mudka macal ijaazadiisii ayuu wataa oo buug dhan ah. Doctor Khadar marka waa fasaxaynaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ahaa culimmadii ka faa'iidaysatay darsigaas intii uu socday, asagana inaan guddoonsiino ijaazadiisii iyo mudka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Embiyada Maxamed Cabdilkhayr, Aadan Daawuud, Xuseen Cabdi Barre, dhammaan iisoo istaaga, iyo xildhibaan Cali Xaaji Saleemaan, dhammaan iisoo istaaga. Allah in barakeeyo. Waa Doctor Sheekh Mustafa. Suldaan Qorone ayaan isagana insha Allahu tacaala u yeeraynaa si uu ijaazaadka u guddoonsiiyo. Suldaan Qorone waa culimmadeenna, waana musharax madaxweyne.
Fiiri, waxa u yeer leed marka arday marka u yeerto qofkaas ku xushmeyn leed, qofkaas saasaa kuu fiicneed. Had meesha waxay kaa noqotay kii kale meesha waa
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam.
Ay, bas.
Ikhwaani, horta ijaazadii dadkii kitaabka dhegaysanaya looga talagalay waatan gacantan aan ku haya. Intana waxaa ku jiro nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mudkii zakaatulfidriga, sadaqada dagarsoonka waxaan u naqaana markii la afuraaya, afartiis qofkii laga bixin jiray kan afartiis. Maro badan axaadiista nabiga waxaad ku arkaysaan sala allahu calayhi wasalam, nabiga mud buu ku weysaysan jiray, kan muddiisuu ku weysaysan jiray. Maro qaarkood asagoo saddex meelood loo dhiga laba meelood uu ku weysaysan jiray, wixii saxiix ah. Wax badan oo sharci ayaa ku tacalluqo. Asaga oo sanadli nin oday oo waayeel ah oo Muhandis Cabdiraxmaan la yidhaaha oo Qurashi ah ayaa Ramadaanka dhawaay maahayna kii horo ayaa Ilaahay igala kulmiyey madiinati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku qoran ijaazadii uu isoo siiyey mudka duleelkiisa intuu la egay gudihiisa, dhirirkiisa, afkiisa intuu la egyahay, salka ballarkiisa intuu la egyahay, halkaas ay ku qorantay iyadoo carabi ah. Waana nin injineer oo 40 sano Arabica u shaqayn jiray kambaniga shirkadda shidaalka oo Sacuudiga. Lix nin buu ijaazada ka soo qaatay. Lixda nin laba Hindi ay ku nool yihiin, dadka kalena caalamul carabi ay ku noolaayeen. Kulligood waa u wada safrood ijaazo ka soo qaatay. Akhiiran ninkaasuu Ilaahay ila kulmiyey, waana ka soo qaatay. Raggii ila soo qaatayna waa joogaan oo iska mid yahay Sheekh Irshaad Cabdi Ibraahim oo hadda xafladana nala joogo, mas-uulka Waami ayaa ka mid ah. Marka mudkaas iyo shahaadadii oo darsigii kitaabka ku saabsanaa oo isla jiraan ayaan u dhiibayaa shiikheenna daaciga ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Marka wasiir, waa shahaadada kitaabka, kana waa mudka nabiga sal Allah alay wasalam.
Jazaahu Allahu khayr jazaa. Sheekh Mustafa ayaa hadda la guddoonsiiyey ijaazadii kitaabka iyo mudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadkiisii wato. Haatanna waxaan u yeerayaa sheikh adictor Waxaan u yeerayaa wasiirka. Amar buu nasiyaad maqlayseen oo wuxuu yidhi jazaakum Allahu khayra jazaa, culamada u mahad celinayaa. Wasiir Ducaale amar buu na siiyey, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo online-ka ka qaatay waa inuu ijaazadiisii kitaabka helaa buu yidhi. Ijaazadii si deg deg ahaan u amarnay, ijaazadii kitaabka iyo mudkii iyo sanadkiisii ayaa hadda wasiirka wuxuu guddoonsiinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Hadday wasiirkeena wuxuu ka hadlay sheekha in la siiyo isagana ijaazada kitaabka, wa ficlan sheekh kitaabku dhegeysanayay. Maxaa la yidhahdaa sheekha Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi Sheekha kitaabku dhegeysanayay, waana shahaado dadka loogu soo talagalay uu kamid yahay. Way taalaa mudkii, waa lahayaa mudkii iyo shahaadada kitaabka labada waa isla jiraan. Wasiir, insha Allah shahaadada kitaabka waatan kii mudka nabigana anigana igu baranmaya.
Mudka ma ogeysaan?
Adig waa idin siinaya, kii waa idin siinayna. Marka kan sheekha la siina. Marka arrinta mudka waa ku siinayna adiga maya sheekha siina. Wax yaraan idin sheegay ku baraarujina, mudka waa la bixina, waa kii nabiga markaan idin leenahay, waa qadarkii uu nabiga mudka ku bixin jiray ee ma ahayn kii nabigu haysto laftiisa ma haysto sallallahu alayhi wasalam. Marka middaa barakaysanina. Ee muhiimada waxaa weeye inaas ogaata qadarkii nabiga degarsoonka ku bixin jiray calayhi salaatu wasalaam oo sanad li oo ilaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sanadkeedii li ayaan u dhiibaynaa culammada siinaynaa biidni illaahi tacaala. Mudka annagaa badinnay, gudihiisa qadar aan la dhaafin karin baa jira. Maxaa la yidhaahaa, biyaha intuu ka qaadaya la garanaa, waxyaabaha miisaanka oy dadka intaasoo keelo way ay yidhahaan waxa way isma lihiin, cuntada way kala duwantah. Wax badan baan cabirnay, bariiska laftiisa dhowr nooca, qaar wuxuu ka qaadaa qadar, qaar kalena qadar kale uu ka qaaday. Marka laakiin nabiga wuxuu wax ku bixin jiray sal alla alay slam mudkii asaga ahay mid la eg weeye oo ilaa nabiga lahaya, ee kii laftiisa ma aynuus nabiga gacanta ku hayay sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka kiisi baan rabaa, waxaa igu soo xigtay insha Allah wasiirka.
Dhammaan MPyada waxaan ka codsanaya markay ila fadhiistaan wasiirka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Sheekhana ha tagin adiga, wasiirkaa siina, wasiirkaa mudka la siina. Haa, maya, adiga waan ku siinaynaa mudka, istaag wax adi mudka waa in lagu siiyo.
Wasiirka intaan asaga ijaazadiisa ku wareejiyey, waxaan yeerayaa Doctor Axmed Cabdilatiif oo ardaydii kitaabka ka faa'iidaysatay ka mid ahaa, sidoo kale shicirkii dheeraa ama qasidadii dheereyd ee uu soo diyaariyey ee uu dowladda uga hadlay iyo culimmadii ka faa'iidaysatay ayaad maqlayseen. Taa ayadaana waxaan ku abaalmarinaynaa dirci tigtaag ah ayaynu ku abaalmarinaynaa.
Wasiir, doctoorkii carabiga nagu ammaanayay ayaa dircigan la siinaa biidni illaahi tacaala, waa abaalguda. Kaas waxaa weeye doctoorka la siinaya asagoo shahaadadii iyo mudka nabiga asmaa labadaba, asagoo shahaadadii iyo oo madar akhriskii iyo mudka nabiga labadaba laisku siinaya waxa weeye ayaa la siinayaa Doctor Axmed Sheekh Cabdilatiif oo aad maqlayseen gabayga dheeraay oo carabiga uu tirinayay. Marka soo dhawaada maaragtay, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran jazaa.
Wasiirka halii siiya. Okay, sheekhi adi gacanta ku qaba marka wasiirka waa iigu dhiibaysaa marka.
Waxaa igu xigo wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa mudkii digirsoonka la guddoonsiinayaa sanadkiisii wato. Soo dhawaada.
Saa arkaysaan, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu gacanta ku hayaa waa mudki iyo
Fiiri, waa mudkii adiga. Ha,
kitaabkii ijaazada ku qorneed, kitaabkii
waysadaad ku qiyaasani iyo baasha raashin.
Marka dagarsoonka la bixinayo
Kana afartii. Marka waa kan ijaazadii ilaa nabiga sal Allahu alay wasalam sanad li. Marka ijaazadii iyo waxaan iskugu daraynaa wasiirka mudka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo zakaatulfitriga lagu bixin jiray. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allah fiik.
Ciddii kula muranta hadda kadib wasikaa u celini waa kan.
Jazakallahu khayr jazaa. Haatan waxaan ijaazadii kitaabka uu akhristay guddoonsiinayaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow oo
Sheekh wasiir, aada umahadsantahay, kor Allah kaa dhiga, kor Allah kaa dhiga. Sheekhana waa ijaazadii.
Wala siinayaa.
Warqadii ijaazada kitaabka.
Ijaazadii kitaabka weeye, sheekhaa la guddoonsiinaya, Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow.
Haddaba waa odaygii barnaamijka qabanqaabadiisa lahaa. Marka ijaazadii kitaabka basaa la siiyey, wax kale looguma darin. Marka sheekha isagaa gacanta ku hayay, malaa waxay ahayd inuu wax kale ku darsado oo dadka uusan la mid noqonin. Marka taa insha Allahu tacaala annagaa soo diyaarinayna midii ahayd barnaamijka iyo qabanqaabadiisa iyo dowrkuu ku lahaa, iyadana insha Allahu tacaala abaalmarinteeda isagoo hadduu qarsaday annaga insha Allahu tacala isu taagi doono biidn illahi tacaala. Marxaba sheekh, Allah kugu anfaco, anaa ku anfaco. Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Nacam.
Culamada ay taagnaadaano. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala sheekha inuu kusoo gabagabeeyo raggii kitaabka qaatay, kadibna insha Allahu tacaala inaynu xafladeenna kusoo xiranno, dhammaan mas-uuliyiinta loo joogo inaynu guddoonsiino mudkaas iyo sanadkiisa inaynu guddoonsiino. Waxaa soo galay hadda xildhibaankeenna, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa hadda soo galay, daraf khaas ayaa qabsaday, mar hore ayuu imaan lahaa. Marka waa soo dhaweynaa, jazaak Allahu khayr jazaa. Haatan waxaan yeerayaa Doctor Maxamuud Abushayba oo ka mid ahaa ardaydii bisha ku itikaafay masjidka oo darsigaasi ka faa'iidaystay ayaa ijaazadii kitaabka siinaya insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Abushayba, falyatafadal. Doctor Cali ayaa horeysiinaya Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Sheekh Muuse Daahir Aweys oo asaga ka mid ahaa culimmadii ka faa'iidaystay kitaabka intuu socday, asagana soo dhawaado. Culummada kitaabka waa la siinayaa mudkii iyo sanadkiisa leh waa la siinayaa. Marka ragga tandiimka isa soo raaciya shahaadada iyo sanadka mudka soo raaciya.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaa igu xigo oo isagana kitaabka ka faa'iidaystay nin culamo ah oo lagu magacaabo Jimcaale Maxamed Ibraahim, ardaydii sheekha profesorka ka mid ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto sheekha. Sheekh Maxamed Sheekh Jimcaale soo dhawaada. Isagana waxaa la siinayaa mudkii sanadkiisii iyo ijaazadii kitaabka uu akhristay ayaa lagu wareejinayaa Sheekh Jimcaale.
Aada mahadsantahay.
Waa dadkii odayaalka ahay oo ducaadii oo kitaabka laazimay ayuu sheekh ka mid ahay, Sheekh Jimcaale.
Waxaa igu xigo oo isagana raggii culamada ahaa oo kitaabka hal maalin ardaya ahaa ee muddada u socday si toosana u dhamaystay, fadiilatu Sheekh Doctor Aadan Sheekh Cali Saalex, oo asagana la guddoonsiinayo ijaazadii kitaabka uu dhageystay. Isagana ha inoo soo istaago. Waxaa sidoo kale jiray gabdho culamo ah oo kitaabka dhegaysanayay muddadii uu socday, habeen iyo maalin imaanayay. Waxaa ka mid ahaa ardayda kitaabka dhegaystay, waxaa ka mid ahaa gabdho culamo ah oo ilaa iyo 12 ah. Gabdhahaas waxay kala ahaayeen Ikraam Cali Nuur, Xaliima Sheekh Yuusuf, Faiza Cali Cabdiraxmaan, Amina Cuthmaan Maxamed, Fahiima Maxamed Shariif, Tasniim Sheekh Yuusuf, Shukri Cabdilxakiim, Fardowsa Sheekh Daawuud, Maryam Cabdilxakiim Xasan iyo Rumaysa Moxamed Cabdiraxmaan. Ardaydaas gabdhahaaneh way ka faa'iidaysteen maadaama ardayda meesha ka faa'iidaysatay dhammaan aan la wada siin karin. Gabdhahana waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex gabdhood inaan ka xuso oo ayagana ijaasada la guddoonsiiyo. Ikraam Cali Nuur ha soo istaagto, Xaliima Sheekh Yuusufna ha soo istaagto, Aamina Cuthmaan Muxamedna ha soo istaagto. Weliba Aamina waxay noo soo gudbisay, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeey, maasha Allah waan dhahno, inuu labada kitaab oo nadmiga ahaa oo Doctor Khadar uu qoray oo akhriyey inay xifdisay, Doctor Khadarna ay wakhti ka sugayso uu ka dhagaysto. Marka dhammaan hablaha inay geesii soo maraan oo ijaasada qaataan ayaan rabaa. Hal mar isi soo raaca si aad isu kaashataan. Gabdhaha kale ee aan magacyadooda akhriyey dhammaan ijaazaadkiinni waa diyaar, laakiin wakhtiga oo gabagaba awgiis ayaan ma aragtay usoo koobaynaa. Inta aan xafladda laga dareerinna dhammaan waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Xaliima. Gabdhaha ii soo degdega.
Waxaan rabaa raggan siyaasiyiinta ah oo haa kulli maaragtay oo kuwa kursiga ku jiro hadda, rag kursiga ku jiro, ragga kale maaha. Gabdhaha in la soo istaajiyo.
Haye haye, culimmada hana guddoonsii. Haye sheekh, adiga guddoonsii keliya marka waaba soo galeen. Ha sheekh guddoonsiiya. Inahaas insha Allahu tacaala ijaazaadkii kitaabka la akhriyey ayaan ku soo koobaynaa, laakiin ijaazaadkii dhammaan waan bixin doonaa biidni Illaahi tacaala. Haatan waxaan u gudbayaa ragga madaxdeenna ah inaynu guddoonsiinno mudka iyo sanadkiisa inaan guddoonsiinno. Waxa u horeynaya ragga ii taagan madaxda ah, Doctor Cali oo deputy governor ah ayaan marka koobaad siinaynaa. Iisoo dedejiya, iisoo dedejiya mudka. Cali Macal Maxamuud, Doctor Cali waa deputy governor. Sidoo kale waxaan siinaynaa Meja Bashiir ayaan siinaynaa isagana, Mheshimiwa Bashiir Sayid Cabdullaahi ayaa isagana mudka la guddoonsiinayaa. Bashiir waa kana. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Mheshimiwa Aadan Daawuud ayaan u yeerayaa si uu asagana u guddoomo mudka. Mheshimiwa Aadan Daawuud. Waxaa igu soo xigsanayo Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre, Xuseen Cabdi Barre, MP-ga Lafey ayaa igu xigsa, Tarbaja ayaa igu xigsanayo. Waxaa ku xigo Mheshimiwa Maxamed Cabdi Khayr, ay soo diyaar garoobo. Idinka dhaqsada, idinka dhaqsada. Keena Xuseen Cabdi Barre, keena. Aw, okay, Aadan Maxamed Khayr, Maxamed Cabdilkhayr, Maxamed Cabdilkhayr.
Yarkii sheekha raadintiisa.
Idinkaadi waxaas ii keen, Maxamed Cabdilkhayr ii keen. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdikhayr ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaan u yeerayaa MP Cabdi Siraat, MP Cabdi Siraat isagana ha soo istaago si uu u guddoomo mudka iyo sanadkiisa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cali Xaaji Sulaymaan si uu asagana u guddoomo. Cali Xaaji Sulaymaan, Cali Xaaji Sulaymaan, Cali Xaaji Sulaymaan ayaan u yeerayaa.
Waxaa iigu xigo oon asagana mudka nabiga calayhi salaatu salaam ku sharfaynaa oon guddoonsiinaynaa Suldaan Qorone. Suldaan Qorone usoo diyaariya. Waa Suldaan Qorone ayaa la guddoonsiinayaa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa
شركة فرس ويا سحاب.
Waxaan u yeerayaa shirkadda Faras oo kaalin weyn ka qaadatay dowradan iyo xafladdan qabanqaabadeedii. Shirkadda Faras ayaa waxaan guddoonsiinaynaa
Sheekh Maxamuud Shibili iyo Shariif.
Waa u yeeraya. Shirkadda Faras ayaan guddoonsiinaynaa dirci tidkaari ah iyo mudkii iyo sanadkiisii. Cuthmaan oo manajerka ah ayaa guddoomiyaya insha Allahu tacaala. Waa shirkadda Faras, waa shirkadda tagaasida ee maaragtay laga dalbado, abka laga dalbado, Soomaaliyana looga yaqaano dhaweeyaha, ayaa maaragtay kaalin weyn ka qaadatay. Marka sidaa awgeed abaalmarintaasna waa siinaynaa. Ilaahay ganacsigoodana inuu barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u yeerayaa ragga culummada ah ee meesha fadhido, fadiilatu Sheekh Maxamuud Shibli ayaan u yeerayaa si loo guddoonsiiyo mudka iyo sanadkiisa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa fadhiyo oon asagana insha Allahu tacaala mudka iyo sanadkiisa aan siinaynaa. Doctor Cali ayaa guddoonsiinayo.
Sheekh Cabdullaahi Tabliiq ku dar.
Haye, waxaa ku xigo Sheekh Shariif oo asagana aan guddoonsiinayno mudka iyo sanadkiisa. Magacyada gadaal lagu qoraya malaha. Sidoo kale waxaan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Cabdallah Sheekh Cabdullaahi Tabliiq ayaan isagana guddoonsiinaynaa mudka iyo sanadkiisa. Haatanna waxaa la guddoonsiinayaa Sheekh Cabdallah Tabliiq ayaa maaragtay la guddoonsiinayaa. Waa diyaar way. Qof ka soo qaad. Waa diyaar, waa u yeeraya, waa u yeeraya. Haye.
Sheekh Cabdullaahi Tabliiq.
Sheekh Cabdullah Tabliiq.
Iska siiyatan.
Idinka wax farsameeya, magaca qorina. Sheekh Cabdallah Tabliiq ayaa hadda la guddoonsiinayaa. Culummada waxaan ku soo gabagabaynayaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Jenaraal Jiir ayaan ku soo gabagabaynayaa oo sanadkii iyo mudkii la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdirasaaq Jiir aan soo dhaweyno. Maya, laakiin jazaaka Allahu khayran. Generaalka waxaa iigu xigo Muhashimuwa Ugaas ayaa iigu xigo. Ugaas Muhashimuwa Ugaas waa loo guddoomayaa tiisi.
Wuu baxay, wuu baxay.
Waxaan insha Allahu tacaala u yeerayaa MB Yuusuf Xasan, area MB ayaan u yeerayaa marka koowaad inuu mudkiisii iyo sanadkiisii u guddoomo, kadibna kelimadiisii shukriga ahayd uu ku soo khatimo fadhiga ayaan ku casuumayaa.
MB Yusuf waa ku haya.
Soo dhawow MB. Haye. MB Yuusuf ayaa la guddoonsiinayaa. MB Yuusuf waa ii taagnaanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Inta aan kelimadda ugu dambaysa aan MB Yuusuf siinin, waxaan soo dhowaynayaa oo asagana aan siinaynaa mudka iyo sanadkiisa Alxaaj Nuux Cabdille iyo saaxiibkiis Cumar Somow oo masjidka Nuureyn ee dowladda khayrka badan lagu akhrinayay waqfay ayaan soo dhowaynayaa. Haddii uu Xaaji Nuux keliya joogana, asaga ayaa insha Allahu tacaala u guddoomayo. Masjidka Nuureyn asagana qiso gaara ayuu leeyahay. Laba walaala oo ganacsato ah ayaa laba bildin iska ag dhistay. Markaasay waxay ku heshiiyeen inay labada dabaq isu furaan oo mid walba dabaqa koobaad masaajid uu ka dhigo. Sidii ayaana masaajid aad u ballaaran u soo baxay. Xaaji Nuux ayaa ka joogo, Ilaahay ha barakeeyo, sadaqadaasna Allah ka aqbalo. Culummada waa ii fadhiisanayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Yuusuf kelimadiisii si uu u jeediyo.
Halkaan imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay culummada, xildhibaanada faraha badan iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee noo yimid. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiinba idinku soo dhoweyno Kamkunji Islii oo deegaankeennii ahaa, deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Ducaale, oo noo yimid oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladdan. Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaanba dadkii halkan lagu xusay laguna shafray. Waxaan leeyahay hambalyo. Culummada iyo guddiga soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin hawsha fiican ee horumarinta, xoojinta iyo u shaqaynta diinta Islaamka aad ka shaqayseen. Maadaama aan ku noolnahay waddan aan ku tira yarnahay haddaan muslimka nahay, hawshaasi waa hawl loo baahan yahay had iyo jeer. Martida sharafta iyo culimmada dibadda nooga timidna si diran oo walaaltinimo oo kalgacayl xambaarsan baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada waddan aad dadkiinni ay joogaan iyo diintiinni ay xoog ku leedahaad timaadeen. Waxaanan idin leeyahay Isliina haddee waabaad aragteen oo waa magaaladeena. Marka soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaan idinku gubaabinayaa, idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبركاته. بارك الله فيك، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام.
Weli kama dhamayn dadka qadada taalee qadada.
Microfonka insha Allah waxaan siin doonaa walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Nabadoon oo hawshan noo waday. Laba arrimoodoo yaryar baan idinku baraarujinayaa. Mid waxa weeye dadka manaadiqda ka imaadeen oo macniyiinta ah oo mudka hadda aan la siinin oosan gaadhin, biidni illaahi tacaala way nala soo xiriirayeen. Sidii ugu fududayn laheen oo ugu sahlan oo lagu siin lahayna waan ku talagelaynaa dadka culammada. Taas waa mid. Tan labaad, meeshii arrinta waxaad iclaaminaysaa qadadana iclaami, kitaabkana iclaami, harambeydana iclaami, harambeydana iclaami, harambeydana iclaami, Islaam aa jirta 20 intii ka soo qaybgeli karta. Marka qadadana ha loo imaado dhig sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayra jazaa. Khiyaarta Allah idin barakeeyo.
Waa la siinaa anaana
Marka koowaad waa la qadaynayaa, yaan la bixin, duhurka ka hor aan qadaynaynaa.
Dad odayaal oo sida Xaaji Quraysh iyo kalaa oo in halkan lagu siiyey ahayd waan siinaynaa.
Qadada Allah idin barakeeyo, waa la qadaynayaa, nin walba kursigiisaa lagu siinayaa. Aynu qadayna dhammaanteen insha Allahu tacaala. Qadadii waa naga gadan tahay, way diyaarsan tahay, waa la soo gelinayaa biidni illahi tacaala. Qodobka labaad, kutubtii Doctor Khadar uu qoray oo akhriyey way yaallaan ayagana insha Allahu tacaala in maaragtay la gato ayaan iclaaminaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Faras oo kaalin mugla ka qaadatay xafladdan iyo inay guulaysato. Maaragta iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ragga siyaasiyiinta ah, madaxda inay qolka la geeyo ayaan codsanayaa. Ragga tiimkii shaqada waday inay ragga madaxda ah geeyaan qolalkii ay ku nasan lahaayeen ayaan ka codsanayaa. Ragga kale dhammaan aan fadhiisanno, dhammaanna qadada hala keena insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan iclaaminayaa haraambey ama lacag aruurin ayaa jirta insha Allahu tacaala oo markaskii weynaa Nuurul Islaam lacag lagu aruurin doono taariikh 20. Qofkii ka soo qaybgeli karana inuu ka soo qayb galo ayaa aad iyo aad looga codsanayaa. Akhyaarta inay fadhiistaan ayaan aad uga codsanayaa. Qadadana in la soo fasaxaan ka codsanayaa ragga maamulka ah.
Hotelka Buldown Malda, baalkan oo maxkamadda agteeda hotelka.
Hoteelka lagu qabanayo.
Ha, lodgeka Buldown, maxkamadda ku yaal soma agteeda, maxaa la dhahaa Buldown Malda.
Waxaa ku sheegay qadada intaan la keenin hala tukado.
Kaarka yaala.
Haddii lagu qabay meesha waxay ku tukan kartaa masaajidka la tukaday.
Maxamed wuxuu ahaa magaciigii aw magaci aw.
Kana umalinaha kan maga hotelka magaiskan, hotelka magaiskan.
Hotelka Paradise.
Maya, Buldown.
Radisson Blu alla.
Ha, Istanbul, Istanbul, ha.
Radisson Blu hoteelka la yidhaahdo oo Upper Hill ku yaallo ayaa fundraisingka lagu qabanaya insha Allahu tacaala galabka sabtiga ah taariikh 20 bisha
Galabta Axadda, galabta Sabtiga, bisha 20-keeda.
Bishaan 20-keeda ayaa lagu qabanayaa. Marka ha laga soo qayb galo markaskii weynaa Nuurul Islaam ayaa waqaf lacag loo aruurinaya. Jazaakum Allahu khayran.
Shukran.
Akhyaarta, salaada waxaa lagu tukanayaa mawlaca kore ayaa lagu tukanayaa, halkan ayaana lagu qadaynayaa. Marka sidaa ula socda, baaraka Allahu fiikum.